Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa laga daafuray Brofesor Cabdirasaaq Hosbitaal oo loogu magacdaray Allaha u naxariistay Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Isbitaalka ayaa ka mid noqonaya isbitaalada wadanka kusoo biiray, gaar ahaan magaalada Boosaaso, wuxuuna ka qayb noqon doonaa isbitaalada u shaqeeya bulshada Puntland, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana daafurka ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda, wasaaradda caafimaadka Puntland iyo maamulka Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantoodba soo dhaweeyey isbitaalkan cusub.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay haddii aad maaragtay meesheeda kasii wado hawshii maganaysa aabahayey. Waxaad ku darsataa inaad sadaqa jaariyadaad badiso oo masaajidadii iyo madaraasaadkii iyo meelihii cilmiga lagu baranayo oo kaleeto aad sii waasiciso si ay sadaqa jaariya ugu noqdaan, adigana aad u noqoto welad khayr oo magaranaysa anfaco waalidkiis geerida bacdigeed. Isbitaalkan iyo jaamacaddan wax badan bay soo kordhiyeen. Runtii markii loo hadlo, meel eber ah buu ka bilaabay profesorka. Anugu xoogaal baanu ahaa inta badan. Waxa weeyaan dalaalkiisina waa dee waa sii jiraa. Maanta waa kaas, ma garanaysaa, isbitaal ka dambeeya dib loo furay. Waxaan leeyahay waa intaasaad kala sii dhawaataan una sii badisaan, ma garanaysaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxyaabaha ugu daran oo magaranaysa Puntland haysta waxa weeye qofka xanuunsada oo muhimka xanuunkiisu culus yahay, Hargeysa ama Muqdisho loola cararaa. Hargeysa iyo Muqdishona kuma dhalan oo kuma barbaarin oo dadka u jooga dhakhaatiirta wadaday la yimaadaan, ma garanaysaa. Bal isbitaallada tan degdega waxyaabaha yaryar oo magaranaysa meelaha ula cararayno, waxaan rajaynayaa inaad wax ka bedeli doontaan insha Allah biidnillahi kariim.
Runtii loogu magac daray oo mirihii uu inoo ka tegay runtii uu ka mid yahay. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay dhammaantiin runtii aad baa umahadsan tihiin. Runtii kaalinta bulshada xagga caafimaadka, sidii loo sheegay oo ah macaawino loogu talagalay in dadka maaragtay bulshada loogu adeego si lacag la-aan ah, runtii waa farxad weyn weeye. Runtii si ayna ugu jaari sadaqad jaariya ugu noqoto profesorkeennii, Allah u naxariisto, oo aan saaxiib ahayn, runtii aan si wanaagsan aan u wada shaqayn jirnay ilaa iyo bilowgii 2000. Runtii waa taariikh wanaagsan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay xagga cusbitaaladana uu hogaamiyo Professor Cabdirasaaq Hospital uu noqdo cusbitaal si barara sida jaamacaddu hadda tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka oo ugu horeyso doctooradda. Annagu haddaanu nahay cusbitaalada magaalada Boosaaso waa soo dhaweynaynaa cusbitaalka, wixii mataqaanaa waana garab istaagannahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waana ahdaaftii jaamacadda qaybo ka mid ah oo insha Allah isdaba socon doona in mar walba la gaaro horumar xagga caafimaadka ah. Runtii isbitaalkan insha Allah waxaan rajeynaa inuu ka haqabtiri doono baahi badan oo dadweynaha reer Boosaasood ay u qabeen dhinaca caafimaadka, oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir aad iyo aada u tayo sarreysa insha Allahu. Maadaama maqribka uu dhow yahay, hadalka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari Siciid Waraabe iyo maamulka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ayaa dhankooda isbitaalkan ka sheekeeyey iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Puntland.
Furitaanka isbitaalka Prof Cabdirasaaq Hospital ee magaalada Boosaaso. Isbitaalkan, sida aad ka aragteen boodhka ama magaciisa aad ka dareemaysaan, waxaa loogu magac daray Professor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, Allah u naxariistee, si loo xasuusto dowrkii uu ku lahaa horumarinta bulshadeenna. Ujeeddada ugu weyn isbitaalkan laga leeyahay waxa weeye inuu noqdo isbitaal bulshadeenna ka haqabtira baahiyaha caafimaad, sidoo kalena noqda isbitaal teaching, isbitaal waxbarasho oo ay jaamacaddu leedahay, iyadoo jaamacadduna ay ku caawinayso bulshada hab khayri ah inti karaan ah. Isbitaalku qaybaha uu ka kooban yahay ee hadda maantay lagu bilaabayo waxaa ugu horeeya qaybta hooyada oo uu qaybta ka howlgeli doonto dhakhtarad ku takhasusay cudurrada dumarka.
Marka waxaan rajeynayaa isbitaalkan inuu meeshan kasii ambaqaado dhowr iyo 20 sano kadibna sawirada maanta la qaaday u noqdaan xusuus isbitaalka oo intan kasii weynaaday, bulshadii wax kusoo kordhiyey, sida hadda uu sheegaya Doctor Maxamuud uu horumar badan soo siyaadiyey. Intaa kadib, ajandaha isbitaalka waa sida uu sheegay Doctor Saacid.
Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee isbitaalkan loo furay waxaa ka mid ah: kow, magacii barofesoorka, Allah u naxariistay, maadaama uu ahaa u qareemo bulsho oo bulsho badan usoo qareemay oo ka fekeri jiray weliba meelaha fogfog iyo meelaha gaarawaaga ah sidii loo gaarsiin lahaa adeega caafimaad, sidii loo soo saari lahaa jiilal wax bartay ee dadka caafimaad bartay ee dadka u adeega, inuusan magaciisi noqon magac tirtirma ama baaba'a, magaciisa uu sii jiro una qareemo bulshadii oo waajibaadkii uu hayay sii hayaa. Ujeedooyinka kale oo loo aasaasay waxaa ka mid ah inuu noqdo isbitaal u adeega bulshadii, ugu adeega. Wax badan baa awal ardayda bulshada u diri jirnay, bulshada u adeegi jireen ee ugu adeegi jireen si free ah. Marka hadda waxaan istusnay, maadaama aan adeegyada qaarkood isbitaal la-aan la gaarsiin karin, kaadirka caafimaadna aan jaamacadda ku helnay, inaan bulshadii u sameyno isbitaal lagu gaarsiinayo adeegii caafimaadka, iyadoo aanan laga fiirinaynin ama laga rabin in meesha ay noqoto business center ama xarun loo arka in loo sameeyey business center, ay noqoto meel khayri ah oo mutadawacnimo ah, brofkina ay u noqoto sadaqa jaariya ama sadaqa asaga usii socoto. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, maadaama ardayda jaamacadda ay u baahan yihiin meel ay ku qaataan trainingkii iyo tababaradii ka haqabtirta, inay islamarkaasna isbitaalka uu noqdo xarun labaad oo ay jaamacaddii leedahay oo ardaydina tababaradii ay u baahnaayeen si ay bulshada ugu adeegaan ay ka helaan. Marka ujeedooyinka ugu muhiimsan ee isbitaalka aan furnay intaas ahayd iyo intii haddaa uu Doctor Saacid sheegay.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.